Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weliwo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, maanta waa adduun, birin waa aqri, Ilaahay meelaha uu qabto.
Waxaan ku suganahay qabuuraha degmada Kaxda oo lagu aasayay Allaha u naxariistay marxuumad Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaskii uu qabay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Halkan qabuuraha waxaan kula kulannay maamadan oo lagu magacaabo Fowsiyo oo aad u murugaysan, dabcan sida aad u jeedaanna ilmeynaysa. Maamadu waxay nala wadaagtay in Farxiya ay caawisay xilli ay dhibaneed, isla markaana ay u iibisay raashin. Raashinkii Farxiya ay u iibisana ilaa iyo xilligan uu u yaallo. Waxay sheegtay maantay in ay dareemayso in garab weyn ay weysay. Sidoo kale waxay noo raacisay Farxiya in wax ehela iyo qaraabo toona aqoon aysan isku lahayn. Marka waxa ay sheegtay maamo Fowsiyo in maanta ay dareemayso xanuun aad u weyn.
Maanta maalin madoobay ii tahay. Ani horta shakhsi ahaan maama Fowsiyaan ahay, maamadii sideedda ciyaalka haysatay, ex controlada jebi jira Afgooye, gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya, hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weliwo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda, ha u soo duceeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Midigteedu waxay ka dhiibatay iyo adoonta ee saaciday, sideedii adoonta ay naftooda iyo baahidooda ay saaciday, Ilaahay maanta ha ugu meel qabto. Intaasaan leeyahay. Soomaalina Maxmedna ha isku dayato nuucaas, ha u shaqaysato. Waddo waaye, maalinba qofaa dhimanaa. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Hooyo macaan u soo wada duceeyo, hooyo u soo duceeyo, hooyo u soo duceeyo.
Farxiyo inay ku caawiso marka laga tago, maxaa kale oo aad ku xusisaa?
Hooyo waxaan ku xusaa dabeecaddeeda inay fiican tahay. Ani hadda dhalyo hoosaan la ahay, laakiin dhalyo iguma siin wax, imana aqoonin, umana sheedin cadaa ahay. Miidiyaha waxaa ku soo galay ani hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedaana lee yaqaanaa. Farxiyo cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, maanta waa adduun, birin waa aqri, Ilaahay meelaha uu qabto.
Markay ku caawinaysay xaggee isku aragteen?
Anida hooyo way isoo wacday. Ani qurac hoostiisaan fadhiyey, guriga iyo waa leeda jijibiyey, waxaan haysta ma lahan. Ilmihii ardayda ida kala dhumay, miidiyaa layda wareystay, miidiya ida soo aragtay, lambarkaydaa barfeelka soo saartay. Saasay hooyo igu caawisay, debkana iigu shiday, raashinka ii dhigtay weli idama dhammaan, wuu ii yaalaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.